Aad iyo aad aa umahadsantihiin gabdhaha sharafta leh, uqaasha, dhalinyarta, aqoon-yahanada meeshan iskugu timid xafladan caawa quruxda badan oo lagu maamuusayo Xildhibaan Maxamed Cadow, xildhibaanka Wajeer South. Sida caadada noo taho, waqtigana uu iska gaaban yahay, waxaan rabaa inaan u yeero barnaamijka aan bilaabano, maadaama 100% ummad Muslim aan nahay, inaan u yeerno sheekheena Sheekh Nuur Haadi uu noogu furo duco.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Marka koowaad, Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala isugu keenkeenay munaasabadan aadka u qiimo badan aan ku maamuusayno xildhibaankeenna Maxamed Cadow. Marka waa soo dhoweyneynaa xildhibaan, horta soo dhowow gobolka Minnesota, ku soo dhowow. Kolley dad badan baad la kulantay. Anigu fursad uma helin kulamadii hore inaan imaado runtii, aniga oo bal mashquula, marka qaarkood training-na ku jira bay dhachayeen kuwa qaarkood, kuwa qaarkoodna anoo duris ku dhaca jiray dhachayeen. Marka maanta alxamdulilah fursad ba ii tahay inaan maaragtay la kulmo xildhibaanka.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Runtii sharafay ii tahay inaan soo dhaweeyo walaalkay Maxamed Cadow oo runtii rugcadaa saxaafiya. Markuu Aljaziira nooga soo warrami jiray dagaaladii maxaakiimta oo kale iyo runtii abaarihii iyo wax badan buu runta nooga soo tabin jiray. Haddeertaanna wuxuu nagu matalaa. Anigu waxaan qabaa Wajeer keliya maahane, Soomaalida degan Kenya oo dhan iyo qofka xildhibaanka ka ah Minnesota labadaba waa labada meelood oo dalka Soomaaliya laga badbaadin doono. Haddeer laftirkoodana u noqday badbaadadii koowaad, maxaa yeelay dhibaatadu dalka markay gaartay meelaha ugu badan oo dadku ku badbaadeen oo ganacsi ku haystaan oo marka runtii waa madaxweyne Soomaaliyeed oo kale ninka ama Minnesota ka ah ama Nairobi ka ah, labadaba wuxuu la mid yahay saas oo kale. Marka Maxamed Cadow, runtii waa ku faraxsanahay inaan kugu soo dhaweeyo. Maantana waa maalin shaqo, runtii dad badan baa naga maqan, laakiin waxay u dhigantaa intaan joogta Minnesota o dhan, maxaa yeelay waa maalin shaqo oo Talaada ah weliba. Marka waa ku khasbanayn wax kastaan lahayn inaan dib u dhigno. Aad baan ugu faraxsanahay xildhibaan, kusoo dhawow magaaladaadii. Insha Allah guul iyo gobonimo ku rajaynaya. Assalamu calaykum.
Marka hore xildhibaanka iyo inta kale ee ka soo qayb gashay oo soo dhaweysa caawa halkan kusoo dhaweysa xafladdan qiimaha leh, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf weyn bay ii tahay xildhibaan. Dadka halkan jooga ee reer Minnesota waa dad runtii soo dhoweynta aada iyo aad sharaf ugu leh, martidana aada iyo aada u soo dhoweeya inoo ixtiraama, martisoorkana runtii ku wanaagsan. Aniga waqti aan badnayn baan joogay, laakiin intaan joogay runtii barasho badan baan runtii aan u yeeshay. Xildhibaan, ku soo dhaweyneynaa. Wariyuhu sideedaba dadka xogay u baahan yihiin waa u soo bandhigaa, baahiyo ayuu taxliiliyaa u baahan wax ka qabad. Runtiina shaqada ay hayaan saxaafaddu hayso iyo shaqada baarlamaanku hayaa waa shaqo related oo aada isugu xiran, maxaa yeelay xildhibaanku deegaan doorashuu leeyahay, deegaankaas buu wuxuu ku matalaa inuu baahiyahooda wax ka qabto, kormeero, hay'adaha ay khuseysana kula xisaabtamo. Marka wariyuhuna shaqadaa shaqa lamida buu hayaa, waa shaqo guud oo bulsho buu hayaa. Wuxuu soo bandhigaa inta badan baahiyo u baahan wax ka qabasho, sida uu xildhibaanku u shaqeynayo kaleeto. Marka runtii waxaan isleeyahay waa khabiir weyn, kursiga uu maanta ku fadhiyana bulshadu ku matalo wax badan. Runtii aan isleeyahay Horena waa uga shaqeeyay, haddana waa u qaban doonaa. Marka xildhibaan, runtii si sharaf iyo karaamo leh baan kuu soo dhaweynaynaa. Soo dhawow. Intaa kasoo qayb gashan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaane, soo dhawow. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xaflad aada u qurux badan, dad qurux badan oo saaxiibada ay fadhiyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo walaalkeen xildhibaan sharaf iyo karaamo leh, diin iyo akhlaaq ka muuqato. Runtii in ragga Cadow oo kale ay siyaasadda soo galaan oo xildhibaanada welaha meelaha weliba sharci dejinta fadhiistaan, waxay Soomaalida dhan bay sharaf u tahay. Inuu kasoo galay meelaha meesha la yidhahdo Wajeer kasoo galay, aan aragno isagoo kuraasta fadhiya na matelaya. Waxaa noo muuqda transparency iga muuqata walaalkay. Waxaa nooga muuqata matalaad dhaba inay maaragtay nin aaminaad leh, matalaad leh. Runtiina markii uu tartamayey Soomaaliya o dhan wuxuu ahaa yacni xildhibaanka keliya ee attentionka Soomaalida soo jiitay oo yacni qof kastoo Soomaalihii la rabay kursigaa inuu fadhiisto. Marka walaal, waa inaad noo soo booqato, waa kugu faraxsannahay. Xilkaaga waa kugu duceynaynaa, Ilahay aan kula garab galo insha Allah. Meelaan joogna waa ku garab taagannahay, adigaan ayaana matala insha Allah. Meel aad adigana Soomaalida hantideedii iyo dhaqaalaheedii Nairobi yaallaa maantay, ummaddaasna adaa matala. Marka soo dhawo mar labaad, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadow iyo wanaaggiisa horeeto iyo weriynimadiisa horeeto iyo tartankii markuu tartamayay aqlabiyaddii uu lahaa iyo meesha hadda uu joogo oo meel muhiim ah oo Soomaali muhiim u ah, Kenyana muhiim u ah, intaas ayaa itusaysa inaan sheego wanaaggiisa iyo sharaftiisa. Waxaan rabaa inaan dhaho, Caddow, xil baa ku saaran, waa culus yahay. Soomaali waxay joogtaa meeshaada, aqlabiyad badanna waa lagugu doortay. Meel kastoo hadda ay Soomaali jirto waxay isugu timi Kenya. Waxaa la yidhi biyo la hubaa waa baran. Soomaali dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda Soomaaliya ha ahaatee, wixii dhaqaale lahayey waxaa la isugu keenay Kenya. Wixii aqoon iyo cilmi lasoo raadin lahaana waxaa loo soo doontay Kenya. Culayskaasi waxay la tahay inuu yahay culays weyn oo maadaama MP-ga aad tahay uu ku saaran yahay. Waxaan kuugu ducaynaynaa xilka Ilaahay inuu kuu fududeeyo oo Ilaahay kuu sakhiro. Garabna waa haysataa, meel ballaaran iyo dad ballaaran baad ka soo jeedaa.
Mar labaad iyo mar koowaad soo dhawow. Waa ku faraxsannahay aragtidaada inaan live kuula kulanno. Waxaan mahad celinayaa dadka kasoo qayb galay xafladan cashada walaalkeen xildhibaan Cadow. Idinkana waa mahadsantihiin. Xildhibaan, hadda anagu reer Kenyana waa nahay oo Kenya meeshaan usoo qaxnay ahayd. Haddaan Soomaali nahay markii lasoo yaacay meeshaan u nimay ahayd, meeshiina soo dhaweysay ahayd. Way naga faa'iideen, annaguna waa ku nasanay oo waan ka faa'iidnay. Dee markaan nimid ganacsigeeda iyo dadka maaragtay, xitaa dadka Kenyaanka ganacsi ma lahayn, laakiin Soomaalida waxay u noqotay role model. Waa ku faraxsannahay inaan ka qayb noqono. Marka aniga farxad gaara ii tahay xildhibaan Kenya ah inaan soo dhaweeyo oon ku soo dhaweeyo gurigayga Minneapolis. Soo dhawow, farxad bay noo tahay. Ilaahay shaqada ha kuu fudaydiyo insha Allah. Waa ku taageeraynaa marka dambeeto. Waa ku baranay, waa ku aragnay shaqada aa qabatidna waa ku faraxsannahay. Marka taageerada intaydaan iyo inta kaleba campaignada waa ku fiicanna. Meesha reer Minneapolis intaasay ku fiican yihiin campaignada, ama dhaqaale aan kaga qaybgalna ama xoog aan kaga qaybgalna. Insha Allah nagu tasha hadda kadib insha Allah inta yadaan iyo inta kaleba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan runtii Maxamed, Minnesota kuma filla. Waxaad joogaysaa one maalin baan u malanayaa. How many days aad joogi doontaa? Berri baad joogtaa. I think Minnesota kuma filla one day. Waxaa ficlaan inaad ka badan soo qaadato. Ya runtii jaaliyad ballaaran baa joogta, community runtii aad u ballaaran oo muhiima jooga. Wax badan baad ka baran lahayd. Marka aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Thank you so much.
Maxamed Cadow muddo badan baa soo wada shaqeynay. Maxamed Cadow before Aljazeera tegin wuxuu ka shaqayn jiray TV kale, wuxuu u fadhiyey African Union Ethiopia ninka u fadhiya buu ahaa oo soo warin jiray wixii meeshaas markaa ka dhacaya shir ah. Maxamed Cadow, waxaa ku leeyahay walaal, haddana waxaa tahay MP. Waxaan u malaynayaa halgankaadii Soomaali oo la raadin jirtay maaragtay nabad iyo Soomaalinimada hore inay kusoo noqoto, meeshaada inaad kasii wadid.
Minnesota waa meel qiimo badan, sida dadka ay sheegeen. Dadku waa soo dhaweynaa, waa runtii waa gacan qabanaa. Adigana dadkaasa ka mid tahay, soo dhawow. Dadka wax macalimiinta ah iyo dadka wariyaasha ah iyo dadka ganacsatada ah markay siyaasadda galaan, expectationka waa ka duwan yahay dadka caadiga ah. Waxa laga sugayo waa ka duwan yahay, maxaa yeelay dadkaasi waxay fahamsan yihiin dhibaatada dadka ee shacabka ah ee ay u macnaha loo doortay fahamsan yihiin. Marka adiga expectationka lagaa qabo wuu ka duwan yahay. I hope, insha Allah, inuu Ilaahay ku waafajiyo inaad wax badan qabato. Meeshaad ka timidna waa meel baahi badan ay ka jirto. Dadkan hadda kuu taagan ee ordaya ee meel kasta kugu soo dhaweynaya, waxay soo dhaweynayeen maaha adiga, kursigaa ku fadhido. Kursigaasi qiimeynayaan. Adiga markaad kursiga ka degto, waxaa lagugu qiimeyn doonaa ama lagugu soo dhaweyn doonaa waxa aad qabatay, dadka waxaad u qabatay, legacygaaga iyo waxaad ka tagto bay dadka markaas kugu istaagi doonaan ama markay ku arkaan ay kaa leexan doonaan. Marka insha Allahu Ilaahay ha ku waafajiyo inaad wax qabato. Aqoonteeda waa leedahay, timekeedina waa joogtaa, meesheedina waa lagaa soo doortay. Marka Ilaahay ha ku waafajiyo, annagana garab taagana insha Allah.
Anigana sidaa ugu faraxsantihiin baan runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan sharafta badan oo runtii ay iskugu yimaadeen dad kooban, laakiin labeentii magaalada baa maanta caawa halkaa fadhida. Aad baan ugu faraxsanahay inaan nagu soo booqato magaaladan. Aniga waxaan umalaynayaa hal mar baan Nairobi ku kulanay briefly. Dee Kenya iyo Soomaaliya interchangeably waxaan isticmaalnaa markaan dalka u soconno, waxaan idhaahnaa Kenya annagoo u socnaa, waxaan idhahnaa dalkii baan u soconnaa, oo Kenya hadda waxay noqotay dalkeeni. Marka adigoo matala waddan aan darisnahay, haddana dad walaala ah oo maaragtay ii sheeg wada dhashay, wada degan, wada ganacsada baan nahay.
Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Hal baan rabaa inaan idin faro. Waxa meesha fadhiya maanta kulli meesha waa ganacsiyaal. Soomaali baa laga hadlay, Kenya baa laga hadlay. Aan xagga Soomaali baan u yar gudbi. Waxa waaye horta maanta Soomaali waxa ka jiro waa ka warqabtiin kulligiin. Waa the only place adduunka NATO 36 seaports qabto from Lamu to Suez Canal. Waana socon haynaa, waan iswareejin haynaa. Mid kalena way noo soo hooyatay. Midda kale noo soo hooyatay waxaa waaye maanta every graduation aad u kacdo anywhere, Uganda aad, Tanzania aad, Maraykan imaw, Kenya lafaheeda teg, 60% of the graduates waa Somali. So waxaa waaye inaan arrimahaas ayaga aan fiirino, dib aan iskugu noqono. Boundaryna ma lihin hadda, xuduud boundary dadka kale Soomaalida dhanna xuduud ma lihin. Marka intaasaan kusoo gabagabayni, waqtiga salaada la joogaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka aad baan kuu soo dhaweynayaa, xildhibaan Cadow. Sharaf bay noo tahay inaan kulanno oo maaragtay casho sharaftan. Waa ka mahad celinayaa dadkii noo soo qaban qaabiyey sida quruxda badan leh. Madal yaroo kooban haddana aad looga soo shaqeeyey. Dadkii magaalada eliitka ka ahaana ay ku kulansan yihiin. Sharaf gaar ay aniga ii tahay. Annaga hadda reer Minnesota haddaan nahay, dhaqan ahaan tradition bay noo tahay inaan maaragtay dadka martida ah maamuusno, soo dhaweyno. Aad aad baan kuu soo dhaweyneynaa, aad bay sharaf noogu tahay. Waana kaga mahad celinayaa casuumaadda uga casuunteen, ugu sharafteen annagana. Aad baan mahadsantiin.
Maxamed Cadow aan kusoo dhaweeyo stateka Minnesota. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan maaragtay dadkii maaragtay magaalada ugu dhaqdhaqaaq roonaa waqti yar gudaheed ay kusoo aydeen, ay ku yimaadeen halkan, maadaama safarkiisa uu noogu yimid ay tahay waqti gaaban.
BBC wuxuu u taagan yahay kursiga Ward 6, xildhibaan tartamaya Ward 6 weeyaan. Runtii xaafadda aan ka soo jeedana dhaqankaygii Waas Maxamuud Canshuur baa endorse gareeyey. Waas Canshuur hadduu endorse gareeyena, anigana waa endorse gareeyey.
Waa mahadsantahay. Bismillaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa culummada uu nagala joogo Sheekh Nuur Hadi iyo adeer Maxamed Mursal oo runtii ah imaanka masaajidka, 10kii sano u dambeeyeyna ahaa guddoomiyihii Ayaana, muddo badan ka shaqeynayey. Culummada runtii waxay noo yihiin lafdhabar markii loo fiiriyo dhinac walba. Sidoo kale waxaan salaamayaa siyaasiyiinta nala joogta, Cabdixabiib iyo Dhagacad iyo Aadan iyo saaxiibka Mukhtaar oo hadda asagu sahansaday oo Xamar hadda nooga yimi, Caliganay. Marka runtii waa salaamayaa iyo odayaasha dhaqanka, adeer Jaamac iyo Ugaas Nuur. Runtii aniga markii uu imaanayey muxuu Maxamed Cadow, Maxamed Cadow anu aqoon ma lahayn, mana ogeyn, laakiin safiir baa u fadhiya Maxamed Cadow halkan, nin le Cumar Aadan baa isoo wacay, wuxuu BBC xildhibaankaygii baa imaanaya. Waxaa yidhi diyaar baana. Marka runtii Maxamed, soo dhawow Cadow. Maxamed Cadow kaleba sidii la sheegay war ku caddaa saxaafadeed, Jasiire iyo BBC ka shaqeeyey ka hor intuuna soo gelin siyaasadda. Dabcanna wuu garan karaa qof walba inuuna u imaan mushaar. Mushaarkii waxaan filayaa saxaafadda ka badnaa, laakiin wuxuu u yimi deegaankii uu ka soo jeedo inuu wax qabto. Qofku mar hadduu gaaro age waxaa jira uu ka tagay shaqada oo isleeyahay bal at least legacy wax ka tag. Wajeer runtii waxay ka mid tahay meelaha dadka Soomaalida ay aadka u degan yihiin, especially ay ka jiraan baahiyaha badan, gaar ahaan gobollada Soomaalida ay degan yihiin oo Wajeer iyo Gaarisa way ka dambeeyaan kida dambe. Marka anigu runtii hadda waxaan aaminsanahay oo aan Maxamedna si gaar oo isku arkaynaa, maantay maalintii ugu fiicnayd oo dadka Soomaalida ay fursad haystaan waay. Maxay marka isku heleen? Saddex shay: Soomaalidii oo dhaqaale yeelatay, Soomaalidii oo wax baratay oo 4000 3000 jaamacadaha uga baxaan, Soomaalidii oo vision siyaasadeed oo aragti leh ay ka soo baxeen siyaasiyiin runtii uu ka mid yahay Maxamed Cadow iyo siyaasiyiin dhalinyaro ah aaminsan waxqabad. Qofka siyaasigan runtii marka hore inuu aaminsan yahay inuu legacy iyo taariikh ka tago. Siyaasaddu lacag maaha, ganacsi maaha, waa social service, waa arrimo bulsho, waa improve the people, dadka in noloshooda wax laga bedelo. Marka runtii campaignkiisi waa daawanaya Maxamed iyo rag kaleba, waxqabad ayuu ka dhawaajiyey. Sida hadda aan markii aan recordkiisa fiiriyeyna, intii yareeda hadda uu joogay labadii sane barkii ilaa dhowr iyo toban ceel buu qoday, waxbarashada wuxuu u subiyey qoondo dhaqaale ah. Marka runtii waxaan fili doonaa hadduu in ka badan joogana wax qaban doono. Laakiin Maxamed runtii hadda waxaan u sheegayaa, maantay dadka Soomaalida fursad bay haystaan. Madaxweyne idinka maantay priority ina siinaya oo William Ruto oo Soomaalida runtii aad ugu dhow oo xataa sometimes isaga lagu maaga Soomaalida daraaddiis baa haysataan. Marka waxaan qabaa in laga faa'iidaysto labada sano ee barka haray iyo marka kaloo la doorto, term kalena intii la doorto runtii wax badan inuu qaban doono. Marka fursadda ha laga faa'iidaysto in maanta Soomaalida wax loo qabto. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Marka waxaan rabnaa inaan hadda intaan protocolka furin, maadaama Maxamed hadda waxyaabaha aadka loogu ammaanay oo xildhibaanada Kenya oo dhan dowladda ay qirsan tahay oo ah bay'adda ama environmentiga in lagu siiya award oo u dooday iyo runtii dhinaca low income dadka ah si ay u heli lahaayeen nolol fiican. Marka shahaadaan rabaa inaan siiyo marka ugu horeysa, laakiin laba nin baa aniga Nairobi iga soo wacay. Waxay dhaheen BBC waa ognahay qof walba oo yimaad inaad soo dhaweysaan, one iyo two baa ku soo dhaweysaan, laakiin three ninkaas gaarsiiya. Labadaa nin waa laba nin oo ganacsato ah. Nin waxaa la yidhahdaa Khaliif Raabi Kaahin, ninna waxaa la yidhahdaa Siciid Siibad. Labaduba way la soo hadleen, waxay dhaheen waa ognahay one iyo two inaad u subisaan, laakiin waxaan rabnaa Maxamed wax ka duwan in loo subiyo oo three la gaarsiiyo. Nimankaa masjidkooda waa maqal waana subin. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Marka waxaan rabnaa inaan hadda intaan protocolka furin, maadaama Maxamed hadda waxyaabaha aadka loogu ammaanay oo xildhibaanada Kenya oo dhan dowladda ay qirsan tahay oo ah bay'adda ama environmentiga in lagu siiya award oo u dooday iyo runtii dhinaca low income dadka ah si ay u heli lahaayeen nolol fiican. Runtii waxaa sharaf noo ah shahaadada inay ku guddoonsiinayaan saaxiibkay, ganacsadahayga, shiikhayga, ugaaskayga, Ugaas Nuur iyo Ugaas Nuur, labaduba waa laba Nuur, iyo saaxiibkay Cumar Aadan. Marka runtii shahaadadan waxaa bixiyay organizationka anigu aan ka ahay directorka oo la yidhaahdo Somali Family Life Center. Waa meelaha isaga midka aan ka nahay, maadaama adiga xagga biyaha iyo bay'adda ah, hadda magaceedana waa Life Center ba, oo runtii wax badan communityga u shaqaynaysay 15kii sano u dambeeyey. Runtii waxaan mudnaanta ku siin doonaa tan waa shahaadada koowaad, laakiin haddii termka waxba soo qabato wax ka weyn baa helaysaa. Waa tacaal. Marka aad buu mahadsan yahay.
Dhammaan akhyaarta halkan isugu timid, mudanayaal iyo marweyn, Culamaa udiinka, salaadiinta, ganacsatada, adarkay Jaamac oo marti sideedoo kale ah, inkastoo uu dhowr bilood iga soo horreeyey. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa, jazaakum Allah khayr. Ilaahay xisaabtiina miisaanka xasanaadka ha ku kabo. Soo dhoweynta wanaagsan tan iyo intii aan imid ilaa hadda, wanaag iyo mataqaanaa soo dhoweyn iyo farxad baan kala kulmay Minnesota. Honestly, anigu waxaan ahay dadka u walwalo mustaqbalka Soomaaliya si aada ama Soomaalida aada ugu walwalaanahay. Maxay mutaysan doonaan ummadda Soomaaliyeed? Maxaa xigo? Waxaan odhan karaa safarkaygan waxaa si fiican mataqaanaa ee iigu soo laabtay kalsooni iyo mataqaanaa ee aaminaad ah in dunta iyo diirka Soomaalinimo weli uu nool yahay, weli Soomaalinimadu ay nooshahay. Idinkaana astaan u ah sida aad dadka u soo dhaweynaysaan, sida idinka aad isu qadarinaysaan, horumarada aad gaaraysaan oo qayb walba leh, dadaalka aan kala go'a lahayn ee aad ugu jirtaan horumarinta mataqaanaa ee aayihiina iyo aayaha ubadkiina, iyo sida aad uga muuqataan bulshada aad ku dhex jirtaan, ixtiraamna ugu haysataan, waa inta mataqaanaa ee cid walba ay doonayso. Waanaan idinku bogaadinaya dhabtii, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga waxaa weeyaan mas-uuliyad gaara ay saaran, yacni mas-uul aan Wajeer South keliya u ahay maaha. Waxaan leeyahay experience ama mataqaanaa khibrad aan ku tegay guud ahaanba deegaanada ay Soomaali degto, yacni tuulooyin mooyaane meel gobol aanan tegin, gobol aanan tegin gobollada ay Soomaalidu degto, shanta Soomaaliyeed ma laha, meel walba cagtaan saaray. Marka waxaan aaminsanahay in si gaara mas-uuliyadda ay iga saaran tahay adkaynta iyo xoojinta Soomaalinimadu. Aad iyo aad baanan mataqaanaa confidence-kaygii ama kalsoonidii aan u qabay in ay suurtagal tahay dad hami leh, dad mataqaanaa ka fikiraya ayatiinka iyo mataqaanaa mustaqbalka Soomaaliyeed ay weli jiraan, idinka astaan u ah. Aad iyo aad baanan mataqaanaa idinkugu bogaadinaya. Maqribkii baan nahayo, wixii aan dhihi rabay oo dhan waa inaan soo kookoobo, laakiin waxaan rabaa inaan arrinta Kenya ka hadlo. Siduu walaalkay sheegay, dhulkii bay ka mid noqotay Kenya maaha, Kenya waa dhul Soomaaliyeed. Kenya waa dhul Soomaaliyeed, maxaa yeelay dhul aan ku nimid hayaan ma aha. Soomaalidu hayaan kuma iman. Dhul Soomaaliyeed oo ab ka soo gaar ah oo dhaxal awoowe ah baan ku leenahay Kenya, oo qariidada Kenya ka mid ah. Uma tiro badan oo malaayiin ahna waan ku leenahay. Dhaqaalahana qayb lixaad lahan ka nahay ama hormuud baan ka nahay. Waxa yaree dhacaya ee mataqaanaa ee Soomaalidu lagu ereryanaya, horta wax laga sii walwala ma aha dhabtii. Kenya waa waddan dimuqraadi ah, maxkamadihii mataqaanaa way nool yihiin, si mataqaanaa wanaagsanna way u shaqeeyaan, sharci dejintii si wanaagsan bay u shaqeeyaan, fulintii iyo mataqaanaa executivekii si wanaagsan bay u shaqeeyaan. Waxaana maanta Ilaahay aan mataqaanaa uga mahad celinaynaa in dowlad uu hogaaminayo madaxweyne Soomaalidu jecel uu halkaa joogo. 120 Soomaali ah baa maanta shirkadaha sida gaarka ay dowladdu u leedahay iyo boardka ama chairman ka ah ama director ka ah, waa 120. Taariikhda ma dhicin, taariikhda ma dhicin. Wasaaradda arrimaha dibadda waan qabanay, laakiin wasaaradda caafimaadka waa ee ministrieska maanta waan haynaa, sirdoonkii baan gacanta ku haynaa, dambi baaristii baan haynaa. Yacni jagooyin aanan weligeed xataa yacni aanan ku taamin baan maanta haynaa.
Waxa wado nacaybkana ha u qaadanina inay ummadda ama qowmiyadda Kenyaanka ay yihiine, waa dad ka xun horumarka ummadda Soomaaliyeed ay ka samaynaysa dhaqaalaha waddanka Kenya oo isticmaalaya media. Waa dad shakhsiyaada oo narrative samaynaya Soomaalidu ay rabaan inay cadaawad ugu sameeyaan. Taa iyada ahna ka hortageeda gacantaan ku haynaa. Waxaanan aaminsannahay miidiyaha ay adeegsadeen miidiyihiisa kale un in la adeegsanayo oo mataqaanaa narrative-ka ay rabaan in ay dadka ku baahiyaan mar kale iyaga xaggooda la aadinayo. Soomaalida Kenya iyo Soomaalida mataqaanaa guud ahaanba Kenya kama maaranto. Wadamada Africa foreign direct investment iyo investment in business qarashaad tiro badan bay ku bixiyaan, waaxyo idil bay dowladdu ku bixisaa. Annagaa sidaa u hayna dhaqaalaha Kenya, waan ku naaloonaynaa. Mar aan mataqaanaa ee arrintaa iyada ah ka gaabsanaynana ma laha. Kenya waa dhulkeennii, waa waddankeennii, waan maalgashanaynaa. Cid aan marti ugu nahayna ma laha, cid aan uga baqaynana ma laha. Ummadeenna marka waxa la gudban waxaa weeyaan in ganacsatada iyo siyaasiyiinta ay wada shaqeeyaan, aan gorfayno waddadii la mari lahaa muddo dheer oo soo socota sidii aan ku wada socon lahayn, ururadeenna ganacsina ay noqdaan kuwo ka tarjumaya xaaladda aan ku jirno iyo caqabadaha ina haysto, noqdaanna kuwo mataqaanaa ee ka tarjumaya in qarniga 21aad aan ku jirno oo si wanaagsan oo professional ah loo maareeyo, hadaf dheer iyo mataqaanaa ee higsi dheerna uu yahay waxa aan mataqaanaa ee ku soconno oon ku duulayno. Haddii intaa aan samayno, miidiyahana uu noqdo media annaga aan leenahay oo u waramaya ummadda Kenya, amaba xitaa iyadoo la adeegsanaya miidiyaha hadda jiro in narrativekaas lagu sameeya mataqaanaa reversal, wax badan baa inoo qabsoomi kara. Annaga waan wada hadli haynaa. Ka madax ahaan mas-uuliyaddana saaran waxaa weeyaan inaan difaacno cirdiga iyo xoolaha iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ku dhaqan oo muwaadiniin wanaagsan oo waddankoodana jecel ah, mataqaanaa ee xoolahoodana aan ilaalino. Taasaan u taagannahay, walaalayaal. Wakhti yar baan soo qaatay. New York baan safar ku imid bay ahayd. Safarkan safar aan ugu soo talagalay Minnesota ma ahayn. New York baan safar ku imid. Markaasa waxaan idhi bal amaad ummaddii iyo dadkii soo salaantay. Dad badan oo reer Wajeer Southna way joogaan, sida professorka iyo Cumar Aadan iyo waa badan yihiin, Idris iyo laba Idris actually, iyo kuwo kaloo tiro badan oo maalmahanba iyaga laftooda aan ku mashquulin. Hadda lafteeda St Cloud baan ka imaanay, iyagoo badan baan soo booqanay. Jazaakum Allah khayr sidaad ii soo dhaweyseen. Insha Allahu tacaala Nairobi ciddii imanaysana, you have a home, you have a representative, you have an MP. Noo soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanku salaaman yahay, kulligiin waa salaamantihiin. Waxaa waaye horta aad baad u mahadsantihiin.